Xogo culus oo mar kale laga helay weerarkii lagu qaaday saldhigyada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Midowga Afrika ee ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil caan ah oo la ogaaday in weerarkaasi lagu dilay iyo dowladda Uganda oo fariin adag u soo dirtay Soomaaliya. Baaritaano deg deg ah oo bilowday iyo Al-Shabaab oo mar kale xog xasaasi ah ka soo saaray weerarkaasi waa bilowga xog aan halkan kula wadaagi doona. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino, adigoo page-kan follow garaysanaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee comment-iga. Ayadoo weli ay socdaan baaritaano hor leh oo markaasi lagu sameynayo weerarka ka dhacay magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo lagu dilay ku dhowaada 100 askari oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee Uganda, ayaa waxaa soo baxay xogo xasaasiga oo ku aadan weerarkii halkaasi ka dhacay, kadib markii madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni uu sheegay in ku dhowaada 54 askari weerarkaasi looga dilay. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa war cusub ka soo saaray weerarkii toddobaad ka hor ka dhacay magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi ay ku baltilmaameysadeen saldhigga ATMIS ee ku yaala gudaha magaaladaasi. Kooxda ayaana sheegtay in weerarkaasi ay ku dishay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada ATMIS, gaar ahaana kuwa dowladda Uganda, kuwaasi oo ay sheegeen in markii horeba ay nolosha ku qabteen. Xubnaha qaarkood ayay ku tilmaameen inay ku jireen saraakiil markaasi gaashaanlayaal dhexaha, sidoo kalena hogaaminaya ciidamada Uganda ee ku sugnaa xerada ku taala magaalada Buulamareer iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ku kala magacaabeen Golweyn iyo sidoo kale Beledel Aamiin. Waxaana markaasi la xaqiijiyey in lagu dilay weerarkii ka dhacay saldhigga magaalada Buulamareer saraakiishan, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dhinacyadan. Sidoo kale waxa ay soo bandhigtay kooxdu sawirada meydka ee taliyahan ee markaasi ay ku sheegtay inay ku dishay weerarkii Buulamareer. Al-Shabaab ayaa horey guul wanaag kaga sheegtay weerarkaasi, kaasi ay sheegtay inay ku dishay ilaa 137 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda. Sheekashadana ma ahana mid aan si madax bannaan loo xaqiijiyey marka laga soo taga hadalkooda. Dhinaca kale, askarta Uganda ee lagu dilay weerarkaasi ayaa waxaa lagu sheegay inay gaarayso ilaa 54 askari, oo sida uu shaaciyey madaxweynaha dowladda Uganda Yoweri Museveni. Tiradan ayaana aad waxa ay kaga yar tahay midda horey ay u shaaciyeen Al-Shabaab. Sidoo kale milatariga Uganda ayaa markii ugu horreysay qirtay in qaar ka mid a askartooda ay gacanta u galeen kooxdan, kadib markii weerarkaasi dagaalka ku bilowday ay ku soo qaadeen gudaha saldhigga militari ee ku yaala magaalada Buulamareer. Saraakiil Soomaaliya oo markaasi codsaday in magacyadooda aan la sheegin ayaana siyaabo kala duwan waxay u sheegeen in Al-Shabaab ay qabsadeen ugu yaraan saddex askari oo ka mid ah xubnaha sarsare ee ciidamada Uganda ee ku sugnaa gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ay sheegeen in weerarka kadib gacanta lagu dhigay kadib markii aana gudaha saldhigga la soo galay, halkaasina markaasi uu ka dhacay khasaare hantiyadeed iyo mid nafeed oo aad u ballaaran. Si kastaba hatee, weerarkii ka dhacay magaalada Buulamareerkaasi oo ku aadanaa 26-kii bishii hore ee Mey ayaa ka mid noqday mid ka mid a weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaana xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada ATMIS, iyadoo markaani cabsi ballaaran ay soo wajahday. Waxaa kale oo markaasi dowladda Uganda ay si aada weli ay ugu goodinaysa Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay wadayso baaritaanadeeda ku aadan xaqiijinta weerarkan iyo sidoo kale sababta ciidamadooda si gaara lagu bartilmaameysaday. Arrintan waxa ay ku soo aadaysaa ayadoo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay diyaarinaysay qorshe cusub oo si toosa ugu bilaabanayo wejiga labaad ee howlgalka gudaha Soomaaliya. Daawada, muuqaalkana dugso garasay, share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nuugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.